Dab xooggan ayaa saqdi dhexe xalay ka kacay qeybo ka mid ah suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, iyadoona dabkani uu baabi'iyey ganacsi dhowr ah oo ku yaala suuqa Bakaaraha ee Muqdisho. Dadweyne aad u fara badan ayaa soo buuxdhaafiyey suuqa, kuwaasoo isugu jiray ganacsato isku dayay inay badbaadiyaan hantidooda. Waxaana ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo soo gaaray suuqa Bakaaraha ee Muqdisho ay bilaabeen inay badbaadiyaan hantida ay leeyihiin ganacsatadaasi Soomaaliyeed, iyagoona sugayay amniga suuqa Bakaaraha ee Muqdisho. Dabka ayaa markiisii hore waxa uu ka kacay suuq lagu magacaabo Khaliifa oo dhismo ballaaran oo ganacsi ay ku yaalaan, waxaana inta badan uu ku faafay qeybaha suuqaasi uu ka kooban yahay, waxaana qariyay uuro iyo qiiqa suuqa Bakaaraha ee Muqdisho. Waxaana goobta soo gaaray gawaarida ay leeyihiin dabdamiska maamulka gobolka Banaadir ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo ka qayb qaadanayay sidii dabkaasi ay u damin lahaayeen. Qaar ka mid ah ganacsatadii hantidooda ku basbeeshay dabkaasi oo aan kula kulmay halkuu dabku uu ka kacay ayaa waxay ii sharaxayaan hantidooda halkaasi ku basbeeshay iyo siday u arkaan.
Aniga Xaaji Cusmaan Khaliif baa la yidhaah. Waxaan ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaara. Waxaan leenahay masiibada meel masiibo aad u ballaaran ayaa dhacday. Waxaan leenahay Ilaahay ina muslimiinta dhibaatadaas ku dhacday. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yani xag Rabbi inay nooga dhacday ayaa ma garanaysaa aan caqiidaysannahay. Dadkii dad fara badan oo masaakiin ah iyo dad hantidii carabooyin waaweyn, kuwa yar yara, kuwa gaari gacmayaala, dabka ka soo bilowday Xaaji Cali Dheere ee tegey yacni kawaankii, ee tegey Alkhaliifa, ee tegey yacni waxaasoo dhan garoon bannaan weeyaan maanta. Xala dad hanti lahaa oo malaayiina cayr ah. Marka waxaan leenahay Ilaahay waxaan weydiinaynaa bedel khayr qaba inuu dadkan siiyo. Gurmadkii loo baahnaana ma helinin.
Isu magaciisado waxa dhibaatada maanta ka baxayna waxaa weeye wadooyinka oo aad u liita, wadooyinka oo aad u liita loo maro dadka oo lagu yacni lagu badbaadin lahaa. Sidaa daraaddeed walaal waxaan u sheegayaa ummaddu inay isu calool fiyoobaato, inay maaragtay yacni wanaagsanaato, sharaf ay ka hadasho.
Ada ganacsatada maa ka mid tahay?
Ganacsadaha ummadda Bakaaraha ka mid ah.
Haye, hantidaada ma ku basbeeshay dabkan?
Maya, waxay gaareen male.
Haye.
Ummadda ayaan u gurmanaya.
Haye, saameynta.
Waxaan ku mahadcelinayaa Ilaahay oo dabka ka soo gaaray suuqa Bakaaraha maanta ka kacay. Waxaan alxamdulilaahi, waxaan dadka ugu duceynayaa inuu Ilaahay meel khayr qaba ka siiyo. Inta oo muslimiinta oo hantida ka gubatay Ilaahay meel khayr qaba inuu ka siiyo. Inta oo dabka oo hantida ugu dhammaatana Ilaahay meel khayr qaba ka siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkuu dabka uu ka kacay noo sheeg.
Halka dabka uu ka kacay waxaa waaye suuqa Bakaaraha, meesha soonaha Khaliifa ilaa iyo subaga iyo qaxwada.
Haye, adiga ganacsatada maa ka mid ah hantida ku basbeeshay?
Aniga haa, sidoo kale aniga ganacsadayaasha ka mid.
Maxaa kaa basbeelay oo dabka?
Aniga hadda oo wax saasoo aniga oo soo gaaray hadda ma jiraan, laakiin dad oo hantidoo oo saa'id ugu gubataa jirto. Ilaahay meel khayr qaba inuu ka siiyo.
Mana jirin mas'uul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo soo gaaray goobtuu dabkaasi uu ka kacay marka laga reebo dadka shacabka ee soo buuxdhaafiyey suuqa Bakaaraha ee Muqdisho. Saqdii dhexe xalay ahayd markii dab xooggan uu ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Dabka ayaa haleelay inta badan suuqa Bakaaraha, waxaana u soo gurmaday shirkadaha isgaarsiinta Hormuud gaadiidka ay leeyihiin oo ka qayb qaatay daminta dabkaasi mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Raxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.